Cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa waxa uu tababar uga bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidankan ayaa iskugu jira ciidamo heer gabagaba uu marayo tababarka iyo ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada Daraawiishta Galmudug. Saraakiisha ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dhowaan tababar loo soo gabagabayn doono qeybta howlgallada ee ciidamada Daraawiishta Galmudug. Dhanka kale, waxaa maanta ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada Daraawiishta Galmudug uu tababar uga furmay xero Damaayo oo duleedka ka ah magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa waxay qaadanayaan sida looga hortago cadowga xilliyada dagaalka iyo noocyada kala duwan ee tababarada. Tababaradan ayaa imaanaya iyadoo dhowaanahan madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhawaaqeen in Al-Shabaab laga xoreyn doono deegaanada ay gacanta ku hayaan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolada kale ee dalka. Ciidanka Galmudug ayaa guulo kasoo hooyay dagaallo ay la galeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ciidamada Galmudug ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka dulqaadaan shacabkii ay dhibaatada ku hayeen. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Gurceel.